Qofkii xaaskiisa ama gabadhiisa ama marwadiisa ku dhaho waa ku furay, asigoo magac sheegin, gabadhaas ma ka furan tahay? Waxa uu dhahay waa ku furay, magac ma sheegin, wax kale ma sheegin, heblaayo waa furan tahay keliyuu dhahay, gabadhaas ma ka furan tahay? Haddii la dhaha xataa gabadhaas way furan tahay, imisey ku furan tahay? Anaa kuu sheegi doono waxay markaasi ka dhaheen shareecada, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ay ka dhaheen kula wadaagi doonaan. Keliya aragtida commentiga kusoo qor, dhambaalkaana meel dheer ila gaarsiiye si fartiintan walaalo badan ay u gaaraan oo rabaan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Halaaatun jiddahunna jid wa haslahunna jid." Saddex dhabtoodu waa dhab, xataa kaftankoodu waa dhab. Waxaa ugu horeeyo in uu ninka haddii uu dhaho gabadheeda waa ku furay ama xaaskeyga waa furay, haddii uu dhaho way ka furan tahay, dalqayna ku furan tahay. Waxaana u harsan inta u harsan keliya.